Waxaynu joognaa, walaalayaal, waqti fitantu ay aada u badan tahay oo qofka muslimka ah fitantu ay dhinac walba uga imanayso, iyadoo diintiisa halis gelinaysa. Fitnadu mar waxay ka imanaysaa dhanka caqiidada, oo qofkii muslimka ahaa in shaki uu ka galo caqiidadiisa, ruxan inuu galo caqiidadiisa. Mar kale fitantii waxay ku imanaysaa adduunyo, mar kale fitantii waxay ku imanaysaa mansib iyo xil. Qofka muslimkaa fitantu marba dhinac bay uga imanaysaa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaad moodaa xilli uu sheegay maanta in la joogo. Waxa uu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinih kaalqaabidi cala aljamr. Waxaa iman doona dad dushood wakhti iyo xilli baa iman doona, qofka ku adkaysanaya ee ku sabraya diintiisa wuxu uu la mid yahay sida qof dhambiil daba ama dhuxul daba gacanta ku haysto oo kale. Waa xilli qofka iimaankiisa iyo diintiisa ku adag, waa xilli loo ceebaynayo, loo dhibaataynayo, loo xidhayo, mararka qaarna laga yaabo in loo dilo, naftiisaba uu ku waayo. Waxaynu joognaa xilligii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu inala dardaarmay inaynu acmaasha wanaagsan badinno. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Waxaad la degdegtaan ood u degdegtaan acmaashii wan wanaagsanayd, oo waxaad kala degdegtaan oo acmaashii wan wanaagsanayd waxaad kala hormartaan fitnooyin habeenka gabaladiisa madow oo kale ah, oo fitnaba ay fitno xigayso, midaba mid ay ka daran tahay. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran. Wuxuu waa beriisanayaa qofkii isagoo mu'min ah oo iimaan leh, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaal ah. Aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Ama wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'min ah, wuxuu waa beriisanayaa isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu dhaafsanayaa diintiisa adduunyo yaroo zuulaysa oo tegaysa unbuu dhaafsanayaa, buuhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waqtigii baa la joogaa. Adduunya qiimo ma leh. Ninkii xil haya, xilku waa muddo iyo maalmo, intuu doono hadduu joogo xitaa, ama inta uu nool yahay hadduu joogo, waa muddo kooban, waana ka dhimanaya. Xoolaha kuwo shalay hanti lahaa baan maanta hanti haysan, kuwo maanta hantile baan berri caydh ah oo fuqara ah. Waa adduunyo gebigeeduba hadhka labadiisa gelin ah. Waa adduunyo nicmo kastoo qofka loo nicmeeyo, haddii dhibaato yari ay taabato uu ku ilaawayo nicamkii faraha badnaa. Waa adduunyo qofka intii la doono, haddii Alle tabaaraka wa tacaala cimriga uu dherariyo oo uu cimriyo oo uu da' gaadho, haddii la yidhaahdo muddo intee leeg baad adduunyadan joogtay, waxay la tahay maalmo iyo habeenno. Adduunyada noocaasa baynu joognaa. Fitantaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka warramay baynu joognaa wakhtigeedii. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu xilligan oo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala sugnaansho weydiisto, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wax suga. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala sugaya kuwa iimaanka laga helay, Alle tabaaraka wa tacaala rumeeyey, qowlka sugan iyo towxiidkuu Rabbi jala jalaaluhu ku sugaya noloshan adduunyo iyo aakhiro gudaheedaba. Walaalayaal, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Anas ibnu Malik radia allahu canhu xadiidka uu warinay wuxuu inooga waramayaa ducada ugu badanee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku ducaysan jiray inay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ducadaasaa ugu badnayd duca uu ku ducaysta nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qalbiyadu waxay ku jiraan bayna usbucayni min asaabici araxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laba farood oo farihiisa ka mida dhexdooda, sida nebigu sala alla alay wasalam uu yidhi. Yuqalibuhaa kayfa yashaa. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala qalbiyada u gedgediyayaa sida uu doono. Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray tacawaduu, wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, wuxuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ka magangala Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitan teeda muuqanaysa iyo teeda qarsoonba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magangala.
Markay sidaa uu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaa saxaabadu fartoomeen fariddii nebigu uu faray iyo amarkii uu siiyo. Waxay yidhaahdeen: "Nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Allaanu ka magangelaynaa fitan teeda muuqanaysa iyo teeda qarsoonba. Salafkiiyo dadkii wan wanaagsanaaye horreeyey ee saxaabo lahaa, ee saxaabo kuwii cilmiga ka qaatay oo taabiciina lahaa, taabiciin kuwii cilmiga kasii qaatay oo atbaacu taabiciin lahaa, waxay ahaayeen kuwo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitnada ka magan galo, ka baqa. Waxay ahaayeen kuwo haddii la imtixaamo, la ibtileeyo, sugnaada. Aynu tusaale usoo qaadanno saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu. Addoon buu ahaa dhulka Xabashida ka soo jeeda. Wuxuu rumeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Arrintii waa laga aqbali waaye, kuwii addoonsanayay waa ka qaadan waayeen. Waxay bilaabeen inay u cadaabaan si ay diinta uga leexiyaan. Barqadii baa la kaxeeyaa, qoraxdu markay kululaato ayaa waxaa la geeyaa shiilamadooda magaalada Maka. Markaasaa inta maryaha laga bixiyo oo dhabarka shiilamadooda loo saaro ayaa dhagax weynna caloosha laga saaraa. Sidaa iyadoo xaaladdu ay tahay buu haddana Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu wuxuu lahaa: "Axadun axad, Alle tabaaraka wa tacaala waa keli, Ilaahay waa mid keliya. Asnaamtan aad caabudaysaan iyo waxaan aad Ilaahay ku ladheen xaq maaho, waxba kama jiraanoo waa baatil." Sidaasuu lahaa. Xabiib ibnu Zayd radia allahu canhu oo saxaabadii nebiga ka mid ahaabaa nimankii Quraysheed qafaashay. Waa intii Maka ay haysteen oon Maka laga furan. Kadibna tiir baa, geed baa lagu xidhay, waxaa loo diyaariyey in la dilo. Su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Ma jeclaan lahayd in Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh halka aad ku xidhan tahay uu ku xidhan yahay, adiguna aada gurigaaga nabadgelyo ku joogto?" Hadal aad u qiimo badan buu yidhi oo wuxuu yidhi: "Wallaahi ma uxibu annii fii ahli wa ana Muxamadan sala allahu calayhi wasalama yushaaku bishawka." Wuxuu uhi: "Wallaahi baanan jeclaysanay inaan reerkayga iyo qoyskayga gudahood ku dhex suganahay oo markaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qodaxi ay muddo." Markaasaa la damcay in la dilo. Markii la dilayay buu haddana hadal uu naftiisa ku sabir siinayo oo uu leeyahay mar haddii xaq iyo islaamnimo iyo sugnaansho lagugu dilayo, dilku dhibaato male, buu wuxuu ihi: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana fi llaahi masraci." Dan kama lihi, buu yidhi, mar haddii la idilayo anigoo muslim ah, anigoo islaamnimadaydii iyo diintaydii ku dul taagan, mar haddii la idilayo dan kama lihi, dhinacii lay rido, dhulka lay dhigo, dan kama lihi buu, sidii lay dilayo dan kama lihi, ayuu yidhi. Xabiib ibnu Zayd radia allahu canhu ayaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi diray. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab ee nebinimada sheegtay ee gaalka ahaa. Markii uu tegey ayuu wuxuu go'aansaday inuu dilo. Xabiib ibnu Zayd radia allahu canhu ayuu intuu xidhxidhay ayaa wuxuu ku yidhi: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? War ma qiraysaa Muxamed inuu rasuulka Alle yahay?" Markaasuu yihi: "Nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, waan qirayaa in Muxamed rasuulka Alle uu yahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Atashhadu annii rasuulu llah? Ma qiraysaa anigu inaan rasuul Ilaahay ahay?" Waa Musaylimihii beenaalaha ahaa ee nebinimada sheeganayay. "Aniga nebinimo ma ii qiri?" Hadal jees jees leh ayuu ugu jawaabay, hadda naftaa laga goynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana asamu laa asmacu maa taquul, waan dhegala ahay oo maqli maayo waxa aad leedahay," buu yidhi. Markaasaa marba xubin la gooyey ilaa markii dambe ay ka hadhay jidhkiisa in yar iyo gobol yaroo weli noolo hadlaya. Sidii baa nafta lagaga gooyey isagoo iimaankiisii iyo islaamnimadiisii ku sugan. Ibnu Mascuud radi allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: Ha odhanin "Allahuma inii acuudu bika min alfitan", Ilah waxaan kaa magangelayaa fitanta ha odhan, laakiin qofku ha yidhaahdo: "Acuudu billahi min mudilaati alfitan", Ilahay waxaan ka magangelayaa fitnooyinka kuwooda wax baadiyeeya ee dadka lumiyaan Ilahay ka magangelaya. Waayo Alla wuxuu leeyahay, buu yidhi: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna", ubadkiinna iyo xoolihiinnuba waa fitno, buu Alla yidhi. Sidaa awgeed fitno waa kula joogtaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitnooyinka wax baadiyeeya lumiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magangal. Sufyaan ibnu Saciidin Athawri wuxuu ahaa nin aada isaga ilaaliya fitnooyinka. Wuxuu ahaa nin diintiisa ku dhegan, mar walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magan gala in Alle tabaaraka wa tacaala waxa weeye uu xaqa iyo diinta garab mariyo. Markii uu dhimanayey Ayaa la yidhi, maxaad la murugaysan tahay ood la walwalaysaayo? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa alle dhaafid badan oo alle waa kuu dhaafayaayo, ma dunuubtii aad gashay baad ka walwalaysaa? Rajada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku qabto badi. Saasaa la yidhi. Wuxuu yidhi, dankama lihi buu yidhi, dembiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan kula kulmayo intuu leegyahay dankama lihi, laakiin waxaan ka walwalayaa in kalimatu tawxiid carabkayga uu qaban waayo, marka ugu dambaysa ay qaban weydaan duni ka tegayo. Wuxuu yidhi, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: an akhaafu an uslaba aliimaan cinda almowt. Waxaan ka baqayaa buu yidhi in iimaanka layga siibo geerida agteeda, marka naftu iga baxayso in iimaankii layga siibaan ka baqayaa buu odhan jiray. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, waxaa dhacday xilligiisii in fitno xoog badani ay soo baxday oo caqiidadii iyo diintii la geliyey. Qolaa soo baxday Muctasile ah oo ilaa madaxdii dowladda Islaamka ka dhaadhicisay Qur-aanku hadal Ilaahay maaha, waa wax abuuran oo gaara. Arrintaasoo aada uga soo horjeestay oo culimadii diiday buu ka mid ah. Culimo badan baa la laayey, qaar badan baa jeelasha la dhigay, culimo fara badan ayaa iska qarsaday iimaankoodii oo si ay u badbaadaan yidhi Qur-aanku waa makhluuq. Qaar kale waa tawriyeysteenoo waxoogaa sarbeebay adeegsadeenoo waxay yidhaahdeen: alfurqaanu walinjiilu walzabuuru waltawraat haadihi kulluha makhluuqa. Waxay yidhahdeen Qur-aanka iyo Furqaan iyo Towraat iyo Injiil kuwani dhammaan waa makhluuq. Waxay u jeedaan faraha, laakiin uma jeedaan hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu makhluuq yahay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal arrintii isagu waa diiday. Wuxuu yidhi: idaa ajaaba alcaalimu taqiy, haddii qofkii caalimka ahaa uu cabsado oo wixii xaqa ahaa waxaan ahayn uu ku hadlo, waljaahilu yajhal, kii jaahilka ahaana uu jaahil noqdo, famataa yatabayanu alxaq, korma xaqu caddaanayaa buu yidhi. Isagu waa sugnaado, wuxuu yidhi hadal Qur-aanku waa hadal Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku hadlay. Sidii baa dadkuna ku sugnaadeen, caqiidadoodii iyo iimaankoodiina ku badbaaday. Wuxuu odhan jiray alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala: man lam yahbut fi ddiini cala asiraati almustaqiim, qofka aan ku sugnaanin, man lam yahbut fi dunya, man lam yahbut fi dunya cala asiraati almustaqiim, qofka aan ku sugnaanin adduun gudihii jidka toosan, zallat qadamuhu cinda asiraati aladii fowqa jahannam, waxaa simbiririxanaya ama way simbiririxatay goomadiisa iyo lugtiisu siraadka jahannamo dushiisa saaran. Marka la marayo waa simbiririxanaya, waa ku dhacaya. Ugu dambayn waxaan khudbadeenna ku gebagabaynaynaa, haddaynu reer Laascaanood nahay, kal hore iyo muddo aan fogeyn dhib badan baynu soo marnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibkii nicmu inoogu bedelay. Dhagar walbaynu ka baqno, Alle tabaaraka wa tacaala waa inaga badbaadiya. Cid walba xumaan inala doonta, Alle tabaaraka wa tacaala khayr ayuu xumaantii inoogu bedelayo, inagaga badbaadiyaa sharkooda. Sidaa awgeed nicmo badan baynu ku jirnaa. Soomaaliya oo dhan baa inoo imanayso, halkan kusoo qulqulaysa, oo madax iyo shacabba leh. Waxaa loo baahan yahay nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadinno. Nicmada waxaa dabar u ah shukrinaqa. Haddii qofka Ilaahay nicmo siiyo oo nicmada uu ku kibro oo uu ku shukri naqi waayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaa niqmiya dhibaatiya halaag buu u dabamariya. Nicmada Alle tabaaraka wa tacaala waa ka qaada. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey, nabadgelyada Alle ina siiyey, Soomaalida inoo imanaysiiyo dadkii Ilaahay qalbiyadoodii inoo soo jeediyey waa nicmo. Nicmada Alle ina siiyey waxaa loo baahan yahay inaynu ku shukri noqon, inaynaan nicmada ku qaabilin heeso, aynaan ku qaabilin qoobkacayaar, aynaan ku qaabilin rag iyo dumar isdhexbooda, aynaan ku qaabilin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Aan iska ilaalino. Nicmadaasi waxay u baahan tahay ilaasha. Waxaynu isu dardaarmaynaa nabadgelyada inaynu ilaashano. Waad garanaysaa nabadgelye xumadaynu soo marnay. 15 sannadood oo nabadgelye xumo ah baynu soo marnay. 15 sannadood oo dadkeenna la dilayo, wax dilaya aan la garanayn baynu soo marnay. 15 sannadood oo aynu maalin walba qof aynu qaadnay oo wax isweydiiyey aanay jirin baynu soo marnay. Inta qof inaga maqanay, hebel iyo hebel iyo heblaayale, waynu garanaynaa. Sidaa awgeed nabadgelyadu ilaashi bay u baahan tahay. Xilka nabadgelyadu yuu saaran yahay? Ma maamul buu saaran yahay? Maya, qof walbuu saaran yahay. Qof walbow nabadgelyada xil baa kaa saaran.
Nabadgelyadu waataynu ku cibaadaysanayno, nabadgelyadu waataynu ku dhaqannahay, waataynu ku tarmayno, ku ganacsanayno, ku tanaadayno. Nabadgelyada xil ha la iska saaro. Cid walboo nabadgelya darre ka shaqaynaysa waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu soo sheego. Ka cid kuu xiga haddii uu yahay oo nabadgelye xumo uu ka shaqaynayo, inaad gacmaha qabato oo dadka kusoo sintaa loo baahan baa loo baahan yahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah, cid kasta oo dil waa dhacaya. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo qoys ah dunida dushiisa, qoys iyagoo ah reer Aadam, reer Aadam, Aadam iyo wixii uu dhalay baa dhexdooda dil dhacay. Qaabiil iyo Haabiil, Qaabiil baa walaalkii oo Haabiil aa dilay. Labaduba waa ilmo Aadam, dhibaato way dhacaysa. Laakiin Ilaahay mahadii, dhib walboo dhacay iyo cid walboo wax dishay oo dadkeenna ka mid a ama dhexdeenna dil kastoo ka dhacay, waa la qabtay, waa la qabtay. Ciddii xaqa lahayd ama markaa ha qisaasato ama diya ha qaadato ama ha cafido, iyaday u taallaa. Nabadgelyada aynu gacmaha afarta adin iyo ilkahaba aan isugu geyno. Maankeenna iyo maskaxdeenna waxa ugu badanaynu ku haynaa nabadgelyada ilaalinteeda ha noqdo. Yaynaan ku hadlaynin ciidan nabadgelyo, yaynaan ku hadlaynin maamul nabadgelyo, yaynaan ku hadlaynin. Waxaa loo baahan yahay qofku guriga uu degan yahay iyo guryaha hareeraha kaaba inuu ka warhayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad berrihanba barto iyadoo dhibaata gurigaaga ka timi oo aadan warba ka hayn, ama deriskaaga ka timi oo aadan warba ka hayn, wax saxan ma aha. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير كما أمركم الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين كيدا فأعد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا قوي يا قهار يا جبار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.